Shalay gelinkii hore maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa dib xorriyadiisa ugu soo celisay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo muddo 40 maalmood ah u xidhnaa gabay uu wax kaga sheegay xukuumadda talada haysa. Muddadii u xidhnaa abwaanku ayaa waxaa u doodayay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo xukuumadda ka dalbanaya in dib loogu soo celiyo Abwaan Cabdiraxmaan Abees xorriyadiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya xidhitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta lagu soo gunaanaday magaalada Boorame ayaa isagu markii ugu horreysay ka hadlay soo deynta Abwaan Cabdiraxmaan Abees, waxaanuu ammaan u jeediyey bahda garsoorka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil yar dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinku baa baqdeen, idinku wax weyn u geysana waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxau yidhi, garsoorka waa aamina waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waa waxaan qaadanayaa biil. Waxaan leenahay anu waan ku kalsoonahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumaddiisa ka difaacay dhaliilaha loogu soo jeediyey in ay wado caburin islamarkaana ay hortaagan tahay xorriyatul qowlka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbigii waxaynu nahay xukuumiga ahaa, xukuumaddii baynu nahay. Dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradooda cabira, ha loo dulqaato saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynaha, laba dhangadood ayaa madamba nagu dhufataan. Dadka ilaaliya xorrinta qowlka, ha caburinina, mucaaridka ha la hadlina, haddana waxa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaridkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane. Waxa taalla dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaynaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaana farteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan. Maxkamadda xaq u leh, maxkamaddana in la su'aabo aynu aad iyo aad ugu baahannahay.
Hadallada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dambeeyey kadib markii si kedisa ah loogu arkay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta lagu soo gunaanaday magaalada Boorame Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.